TV-gun baa taagan tihiin ilaa maalintii dowladdani qabsatay ilaa maanta. Madaxweynaha qaranku ma ummadii buu shaqeeyaa mise idinku idinka shaqeeya? Dalku wuxuu u baahan yahay inaad ka badbaadiso nimanka isku sheegaya cuqaasha iyo salaadiinta ee iyagu dantooda keliya ka fakaraya. Anigu madaxweynaha la hadlaya, qof kaloo iisoo jawaabi karaa ma jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joogaa Boortaqiiska, waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Fariintaydan waxaa idinku qaana inaad madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iga gaadhsiisaan. Fariintaydan waxay ku socotaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qof walo muwaadin Somaliland, 60-na milyanba waxaa laydinka rabaa inaad sheergaraysaan oo usii gudbisaan madaxweynaha. Horta mudane madaxweyne, laba dowladood meel kama wada talin karaan, laba dowladood meel kama wada talin karaan. Somalilandna waxay ku nabad iyo caanaba maashay inay hal dowlad oo keliyaati ka taliso. Waxaan uga socdaa laba dowladood oo maxay haydayaan golo cuqaal iyo salaadiina iyo dowladdii la doortay eed adigu wadatay kama wada talin karaan. Horta waa inaad ogaato waxa dhiigbax ku ah oo maxay hayday ayaan darro iyo dhibaato ku ah in dowlad kale kaa hoos taliso. Anigu waxaan u hadlayaa ma aha 5% dalka iyo dadkaba waalay. Waxaan u hadlayaa 95%-ka kale ee doonaya inay dowladnimadoodu shaqayso. Waayo dowladdu hadday inaga xumaato, inaguna waynu xumaanina, qarankeeni ma jirayo. Dowlad xumada, hadday dowladdu xun tahayna sidii loo toosin lahaa waa in falowgeed la qabto. Laakiin dowlad xuni waxay dhaantaa dowlad la-aan. Macnaheedu waxa weeyaan laba dowladood meesha kama wada talinayaane, qarankan adigaa laguu doortay, adigaa madaxweynihii qarankaa iyo intaad u egmatay, idinku taliya. Dowladan kale ee ku hoos jirta ee cuqaasha iyo salaadiinta le ee dowlad walba doonaysa inay sida iyadu doonaysa hadday u dhici weydo rogto, horta dibadda iska dhig. Dadkuna taa way igula wada socdaan. Ta labaad, qarankani wuxuu lahaa sirdoon buu lahaa. Sirdoonku waxay ahayd waxaa keliyaataynu dadka dheernahay. Aniga waa taladayda, madaxweynahaana la hadlaya, adigaanan mudane madaxweyne kula hadlayaanu, cid kale lama hadlayo. Sirdoonkii dhammaa ee qarankan u shaqaynayay haddii ina la rafaco, la diro, inna la geeyo iskuulka tababarka, inna la xidho, qaranka ayaa u shaqaynaya? Bal adaaban kuu dhiibay, qarankan aad doonayso inuu shaqeeyaa sidee buu noqonayaa? Waxa inagu cusub oo inagu maxay haydayeen sas iyo nacamtii argagax inagu ah in dhallinyaradii qarankan ku dhalatay ee wax ku baratay ee waxbarasho loo diray ee qarankani ku tabcay ee sirdoonka ahaa oo albaabka ka baxo. 31 qof mise 32 qof baa la dilay dowladdaadaasi intay jirtay. Wadku waa meeshiisa, qofna maalintiisa ma dhaafayo. Laakiin marka sirdoonkii qaranka oo dhan laga nadiifiyo inay ka shaqeeyaan ay shaqeeyaan, maxaa talow dhacay ma la isweydiinayaa? Awal waxaa loo baahnaa ninka salaad, anigu waxaan leeyahay nimanka salaadiinta iyo cuqaasha iyo maxayga isku sheegayaan waa inaanay dowlad, anagu dowladdaanu dooranay waa Ciro ay dadku doorteen, maaha salaadiinta. Idinka waxaa laydiin doortood u igmantihiin oo mushaharka maxay ahayd dowladda dhexe idinku siisaa waxa weeyaan magta iyo haddii rabshadi dhacdo iyo haddii laysqabsado iyo maxay ahayde reerka taladiisa ayaad igman tihiin. TV-gun baa taagan tihiin ilaa maalintii dowladdani qabsatay ilaa maanta. Madaxweynaha qaranku ma ummadii buu shaqeeyaa mise idinku idinka shaqeeya? Dad badan oo ila fikiraa jira. Mudane madaxweyne, afartan oday ha ka baqin. Afartan oday dadka u diro, waxaa tiraa ummaday aan idiin shaqeeya, iga qabta, waa lagaa qabanayaa. In wanaagsan baa buuxda, cuqaal iyo salaadiin wanaagsan baa buuxda, laakiin waxaa jira cuqaal iyo salaadiin Doonaya inay dowlad ku noqdaan, dowladdaada hoosteeda dowlad ku noqdaan. Taa maanaan dooran, taa maanaan dooran. Dalku wuxuu u baahan yahay inaad ka badbaadiso nimanka isku sheegaya cuqaasha iyo salaadiinta ee iyagu dantooda keliya ka fakeraya. Berigii hore waxaa la odhan jiray marka inanku jaamacad ka soo baxo, bal waxaan u tegayaa caaqilkii reerka inuu shaqo iisoo helo. Iminka iyagiiba shaqo wada raadisa. Bal u fiirsada iminka cuqaashan, iminku waxay geeyeen inamadoodii, waxay geeyeen caruurtii adeerka u haayeen, waxay geeyeen, maxay haydeen, kuwa iyagu la dhasheen. Intaasay shaqaale ka dhigeen. Sirdoonkii qaranka inta meeshii laga saaray baa nin waliba ninkiisii reerkiisaa keensada. Sirdoonka qarankuna maaha wax intuu nin keensado uu iska noqon karo. Waxaanina may dhaceen haddaan sirdoonka qaranka la baabi'in. Sirdoonkii qaranku wuu baaba'ay. Anigu madaxweynahan la hadlaya, qof kaloo iisoo jawaabi karaa ma jiro. Madaxweynahana jawaab ugama fadhiye, waxaan uga fadhiyaa wixii danta qarankana. Annagu garabkaagaan taaganoo dowladdaanu jecelnahay, annagu qarankayagaanu jecelnahay, qarankayaganaanaan wax ku nahay. Laakiin qaranku hadduu kufo waa la wada kufayaa. Midda kale, waxaa jira rag Ilaahay wax siiyey oo baayac mushtariga, xataa calaa aqal haddii la eriyey ay awoodi kari waayeen inay namadaa shaqadii lagu celiyo, ma waxay garan waayeen war inta nabadi jirto ayuu qof waliba wixiisa gooni u leeyahay. Maanta marka nabadi meeshaa ka baxdo ee nabad la waayo, ma u malaynaysaa nin waliba inuu daartiisa dheer kelidii yeelanayo? Waa maya, waa maya. Waxaa loo baahan yahay in laysu caqli celiyo, in dhallinyaradaa sirdoonka shaqadoodii lagu soo celiyo, inay qarankan u shaqeeyaan, inay qarankan u shaqeeyaan. Oo sirdoonku waa lafdhabarta qaranka Somaliland. Ilaa maalintii ilaa maanta la diidayaa nin suuqa bartanka Hargeysa laba caruura ku dilay. Waa ceeb bay nagu tahay, qarankay ceeb ku tahay, dowladnimadayna ceeb ku tahay, kuwa la doortay bay ceeb ku tahay, madaxweynaha qarankay ceeb ku tahay. Maaha inaan anigu aan madaxweynaha eed saarayo, isagaa midida daabkeeda haya, isagaa madaxweynihii qaranka ah, isagaa la doortay.